Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowmi iddiin. Sida aynu la wada soconnay, waxaa usbuucyadan, khaasatan usbuucii u dambeeyey, inoo socday nadwo cilmiyeed ay culimmadeennu ay inoo soo jeedinayeen, iyadoo ku saabsanayd mawaadiic aad iyo aad u kala duwan oo ahmiyaddooda leh, culimmaduna ay naga dhergiyeen oo aynu fawaa'iddii iyo axkaamtii iyo cilmigoodii aynu qaybo markaasi aynu ka qaadannay. Caawa oo Dulxija ay tahay 3, waa khitaamkii nadwada, taasoo aynu kaga faa'iidaysan doonno su'aalo iyo jawaabo aynu culimmadeenna weydiinayno, iyagoo oo markaasi inooga jawaabi doono su'aalaha ka yimid dalabatulcilmiga. Hadda markaasi waxaynu iska gudagelay insha Allahu tacaala inaynu su'aalihii aynu culimmada u bandhigno. Su-aasha koowaad waa dardaaran kooban, mar haddii aynu ku jirno tobankii ugu khayrka badnaa, bal wixii ay culimmadu dardaaran ah ee ay inoo soo jeedinayaan inaynu markaasi aynu su-aasha koowaad taa ka dhigno. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Ummaddayda cumrigeedu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, waxaana aada u yar inta dhaafaysa. Waana shay mushaahada oo la arko inta 70-ka dhaaftaa inay aada u yartay. Meesha lagu socdaana waa aakhiro, waqtiguna waa mustawdac, qofku wixii uu gashada unbaanu aakhiro kala soo baxaya. Wa min raxmat illaahi casa wajal inuu inoo yeelay mawaasim aynu ka saad qaadanno oo aakhiradeenna aynu u shaqaysanno. Mawaasimtu way soo takarurtaa. Mawaasimtaana waxaa laynoogu yeelay maadaama cumriga ummadda Nebi Moxamed sala allahu alay slam uu kooban yahay, in wakhtiyada qaarkood ay shaqaystaan acmaal jabbaar ah oo u dhiganta cumriga ay noolaan lahaayeen in la mida ama ka badan. Tobanka dambe Ramadaan baa ka mida, bisha Ramadaan oo dhan baa ka mida, jumcada ka mida, waxaa ka mida tobankan habeen ee ugu horeeya bisha Dilxija, allana uu ku dhaartay, rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh xadiidka Ibnu Cabbaas uu tilmaamay inaanay jirin maalmo camal la sameeyo oo maalmahan ka fadli badan, ilaa qof waxa weeye jihaad u baxay oo naftiisa iyo maalkiisa waxbaba aan la soo noqon. Idan walaalayaal, maalmahaasaynu ku jiraa. Ahlulcilmiga in badan oo la midina ay tilmaamayaan xitaa maalmaha bisha Ramadaan inay ka fadli badan yihiin habeenada tobanka dambe a mooyaane, inay ka fadli badan yihiin, iyagoo ka qaadanaya daahirka xadiiska Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Waxa lagu sahay qaatana waxa u qiimo badan taqwada Alleh, waana diinta oo dhan. Taqwaduna wa an tacmala bitaacati illaahi casa wajal calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tajtaniba macaasiih calaa nuurin min Allah takhaafu min cadaabihi. Marka waa diintii oo dhan. Marka wax kasta oo khayr ah in aad iyo aad loogu dadaalo, gaar ahaan takbiirta iyo tahliisha iyo xuska Ilaahay, qur-aan akhriska, soonka ciddii awoodi karaysa, samafalka cid loo samafalo, awjuhda khayrku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka naftayda iyo tiinaba iyo cid kastoo codkaygu gaadhayo waxaan kula dardaarmayaa in maalmahan laga faa'iidaysto. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaa.
Jazaaka Allahu khayran.
Sheekha Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay 10kan maalmood ee Dulxija iyo 10ka maalmood ee Ramadaan u dambeeya keebaa fadli badan? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inoo hagaajiyo cilmiga iyo camalka iyo qasdigaba, in Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo wanaajiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa. Waanan ugu mahadnaqayaa Rabbigeen jala jalaaluh fadhigan qiimaha badan ee culamadan iyo dalabatulcilmigan aan la fadhino. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa khitaamka nadawaadkan soo socday dhallinyarada iyo howlwadeennada masjidka oo runtii howl fara badani ay ku dhacaysay, iyo sidoo kale mu'asasatulkaram oo qeyb libaax ka qaadatay hawshan ama nashaadkan masaajidka ka socday. Haddaan u soo gudbo su-aasha, kolley waxay ku fiicnayd doctoorku xafidahu llahu tacala inuu ka jawaabo, maadaama uu ina siiyey kelmaddii ku saabsanay 10kan maalmood iyo fadliga ay leeyihiin. Culamada islaamku raximahum allahu tacaala way ka hadlaan labada keebaa fadli badan, 10ka Ramadaan u dambeeya iyo 10kan bisha Dilqicda Dilxija u horeeya. Waxaabana dee qiimo 10kan maalmood ugu filan in su-aashaa la keeno. 10ka habeenka Ramadaan u dambeeya oynu ogeyn in laylatulqadrigii ku jiro oo markii qur-aanka la soo dejiyey ahayd, in la yidhaahdo iyagiyo 10kan keebaa fadli badan waa arrin tusinaysa heerka ay 10kan maalmood joogaan. Waxay weliba culammadu sheegaan xagga maalmaha marka laga eego inay 10kani ka fadli badan yihiin. Xagga maalmaha marka laga eego inay 10kani ka fadli badan yihiin bay culammada qaybo ka midihii ay tilmaamaanoy sheegaan. Calaa ayati xaal, qofka waxaa la gudboon labada kii aad gaadhaaba waa fursad qaaliya. Labada kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulmiyaaba fursad aad iyo aada u qiimo badan weeyi. Ay markaa waxa weeye ay wanaagsan tahay, ay kula gudboon tahay inaad uga sahay qaadato sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu soo waafajiyey, oo aad aad iyo aada ugu dadaasho acmaasha khayrka ee kala duwan, hadday qur-aan la akhrista tahay, hadday in la soomo tahay, hadday salaada oo la badsado tahay, hadday sadaqaadka oo lagu dadaalo tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam muu kala qaadin acmaasha. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu khayrun fiihin aw fiihina khayrun min alcamali fi hadihi alayaami alcashr. Marka camalku noocuu doonaba ha noqdee, waxaa laga yaaba dadka qaarkood oo isku yar taxallujiya maalmahan maxaa la samayn jiray oo ama nebigu miyuu soomi jiray, haddaanu soomi jirin oo aan nas ku soo aroorin anigu ma soomi. Sax maaha taasi. Camalkii saalixa ahaayoo dhan baa fadli inuu weyn leeyahay lagu sheegay maalmahan. Marka kii alla kii aad ku dadaali karto tobankaba, sagaalkaba, dabcan maalinta ciidda de ma soomayno, laakiin sagaalka ka horreeyaba hadduu qofku soomi karo inuu soomo, qur-aanka hadduu badsan karo inuu badsado, sadaqaadka inuu aad iyo aad u badsado, camalka khayrka aan laga daalin. Sidoo kale waxaa ka mid a dee camalka khayrka la qabanaya 10kan maalmood xuduuru xilaq alcilm, xalaqaadkii cilmiga imaatinka la imanayo ayaa iyaduna ka mid ah camalka saalixa ee maalmahan la qabanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenna saalixa ka dhigo, hana ka dhigo mid markaa khaalis u ah wejigiisa kariimkaa, hana inaga aqbalo jala jalaaluhu, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Saa'ilkanna waxa uu leeyahay: sheekh, meherad baan haystaa, waxa dhacda dadka qaarkood inay ii soo galaan oo ay shay i weydiiyaan alaab, meheradaydana aan ka waayo. Ta kale haddii aan uga soo qaado oo aan waxoogaa aan saarto, diintu maxay ka qabtaa? Falyatafadali shaykh Khadr.
Qofku haddii alaabtii uu soo qaado oo meheradda ku xigtoo kale maalan uu ka soo qaado, $8 bay ahayd, $10 buu siiyey. Sida asalka ah 10-ka doolarba waxa iskale ninkii alaabta lahaa, maxaa yeelay waxay ciwad iyo bedel ka tahay isaga alaabtiisii. Markaa 10-ka doolar ee lagu iibiyeyba waxa wada yeelanaya kii alaabta lahaa. Haddaba waxaa dhici karta inay ku heshiiyaan, war anigu $8 baan kaa doonayaay, adigu waxaa doonto ka siiyo, aniga 8 ii keen. Deetana intuu yimaado uu 10 ka siiyo. Hadday saasi dhacdo, culammadu waxay u badan yihiin culammada islaamku inaanay mucaamaladaasi sax ahayn. Maxaa yeelay qofkani wuxuu ku howlgalay biujratin majhuula bay leeyihiin, mushqaayad aanu garanayn waxay noqon doonto ayuu ninkan ugu shaqeeyey, alaabtiisa wuu iibiyey. Saa daraaddeed 10-ka doolarba waxa yeelanaya bay yidhahdeen kii alaabta lahaa, isaguna ujratulmithli buu yeelanayaa. Hase ahaatee saxaabadii Ibnu Cabaas oo kale radia allahu tacaala canhu iyo Ibnu Siriin min ataabiciin, waana madhabka Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi, waxa uu leeyahay arrintaasi waa caadi, wixii uu markaa qofku ay ku heshiiyaan inuu u keenunbuu u keenaya, wixii ka siyaadsanna isagaa leh. Laakiin culamada islaamku waxay u badan yihiin arrintaasi inaanay sax ahayn. Haddaba wixii horee dhacay madhabka Axmed raxmatullaahi calayhi aynu u cuskan karaynaa, laakiin wixii dambe in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo oo aan sidaa loo shaqayna. Qofku muxuu samaynayaa? Wuxuu odhanayaa $10 baan ka siinayaa, labana anigaa leh, 8na adigaa leh, oo waa la sii sheegayaa oo arrin markaa la isla wada garanaya ayay noqonaysaa. Sidaa markuu sameeyo ee uu markaa $10kii ku iibiyo, dee $2 wuu ku howlgalo, waa shaqadiisii, waana wax lagu sii heshiiyey baa ahayd oo la isla sii ogaa. 8dana waxaa yeelanaya kii alaabta lahaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, waa maxay xukunka ama daabidka qofka loo dhigaayo marka uu noqonayo sunni ama Ahlusunna Waljamaaca? Muxuu yahay daabidkiisu? Waxaynu markaasi weydiinaynaa Doctor Faysal. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Bismi illaah. Waa masale shaayika, tii shaayigayd baa aniga ii keentay. Qof sunnanimadiisu ay sugnaatay, sunnada in laga saaro dibadda laga dhigaa waa shay aad iyo aad u adag. Waxa uu sunnada kaga baxayaana waa masalo daqiiq ah. Asal ahaan culammadu waxay u sheegaan in la khilaafo nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam dariiqiisii, in la khilaafo ayaa bidco ah, oo ama ha la caqiideeyo ama camal ahaan ha loo sameeyo, si guud waxaa la odhanayaa bidca weeye. Laakiin wasfigan mubtadica qofka qaadanaya ee la odhanayaa waa mubtadic waa masalo ka sii daqiiqsan oo ka sii hoosaysa, oo siyaabo badan bay uga hoosaysaa. Horta waa tacyiin, oo qof in la tacyiimiyaa waxyaabo badan bay u baahantay. Shayga waa la odhan karaa shaygaasi waa bidco, ama ictiqaadka ha ku saabsanaato ama ha ku saabsanaato camalkaba ha ku saabsanaatee. Alimaam Shaatibi raximahullah waxaa laga sheegaa inuu tilmaamo in bidco la odhanayo ama qofka la odhanayo waa mubtadic marka uu khilaafo asal ka mida usuushii Ahlusunna Waljamaaca, ama uu jus-iyaad fara badan oo isu tegay oo usuul kala duwan ka kala mid ah ay ku kulmaan. Tacliilkana wuxuu ka dhigay jus-iyaadka isu tegay baa xagga quwada waxay noqon karaan asal bay noqon karayaan. Hadalka alimaam Shaatibi raximahullah maca shuhratihi ishkaal buu leeyahay, waana ka dad badan ay soo qaataan, laakiin waa mushkil. Mushkilka wuxuu ka yahay laba meelood.
Waa koowee waxa asal lagu magacaabayaa asalnimadiisu waa mushkil. Jus-i waxa lagu magacaabayaana asalnimadiisu waa mushkil isaguna, oo wuxuu mushkil ka yahay shay jus-i adigu aad u taqaano oo asal aan ahayn ayaa ahlu sunnaha haddaan eegno camalkoodu iyo siday ula tacaamuli jireen cidda diinta khilaafta ay ku bidcayn jireen. Haddana asal maahee waa jus-i, tacriifkii Shaatibi marka lagu socdo. Idan waxay noqonaysaa markaa kaas qofka inkira ama diida ama awila isagoo asalkii sifaadka sugaya sifo ka mida sifooyinkii istiwaaga oo kale, waxay noqonaysaa cinda Shaatibi qaacidadiisan in la yidhaahdo maadaama sifaadkii uu sugayo kan uu ku dhacay waa jus-iye lagumana tabdiicinayo. Taasina waxay khilaafsan tahay waaqicii ahlu sunnaha ay wax u tabdiicin jireen. Dhinaca labaad waxaa iyaduna mushkila jus-iyaadkani daabit ma laha, kasradu daabit ma laha. Ma saddexba, ma afarba, ma shanba, ma lixba, ma baab keliya inay ku wada saabsan tahayba, ma baabab kala duwanba, calaa kulli xaal mundabit ma aha. Aniga waxaa ila yaro munaasabsan markaan eegay wax daabit noqon karaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala hadallo kala duwana uu leeyahay. Hadalladaa waxaa ka mid ah: man khaalafa alkitaab almubiin wa sunnata almustafiida wama ajmaca calayhi salafu alumma fahada aladii yucaamalu mucaamalata ahli albidac. Qofka khilaafo duhuurka ama kitaabkii waadixa ahaa ku khilaafa masalo waadixoo daliilkeedu uu waadix yahay ama sunnadii mustafiidada ahayd ama wixii ay ku ijmaaceen, kaasaa ah sidii loola tacaamulaya ahlulbidaca. Mararka qaarkood waxa uu tilmaamaa shay aan asalba gaadhsiisnayn, jus-iyaba ha noqdee, haddii uu taxasub iyo takatul uu ka dhaco oo muwaalaad iyo mucaadaad lagu xidho, waxay noqonaysaa min ahli aliftiraaqi waatabdiic bay noqonaysaa, sida uu in badan uu caddeeyo. Idan qadiyadu ma aha qadiyo 1 + 1 = 2 oo qofku iska qaaday, waa masale u baahan in jawaanib kala duwan laga eego. Sidaa daraaddeed jawaabteeda mukhtasaran intaasaan odhan lahaa, waxaanan kaloo raacin lahaa inay inkifaaf ka sameeyaan oo ka gaabsadaan tulaabulcilmigu mas'alada tabdiica ah tansiilkeeda ashkhaas la odhanaya hebel baa mubtadico, marka kaa iyo kaa laga helo ayuu mubtadic noqonayaa. Marka taa inay ka gaabsadaan, sababtoo ah masaladu waa shaa'ik. Inay shaa'ik tahayna waxaa u daliila wax ka mida inaan tilmaamay ishkaalaad qowlkan kalcumda noqday ee masaladan lagu dhiso ee Shaatibi ayaa ku filan inaan ishaaray bacdu almulaaxadaat oo ku sugan inay masaladani tahay masalo u baahan tafaasiil intaa ka badan. Wallahu tacala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aal taasii raacda ayaa waxay tahay, sheekhaynu ku celinaynaaye, yaa markaasi wax laga dhiganayaa? Oo waxaa jira dadka qaarkood oo cidda ay iska soo hor jeedaan oo dhanba ka diga duruustooda in markaasi la xaadiro. Dalabatulcilmi badan oo ka digaahina way jiraan, hoos ahaanna iyagu cajaladaha markaasi uga dhegaysta. Taa lafteedu maxay noqonaysaa? Aniguyo afkii kaga digaaya haddana inaan hoos ahaan u dhegaysto, iyo asal ahaanba qof markaasi mukhaalif aanu arko oo aanan tabdiiciisaba ku dhacaynin, inaan cayntiisa aan idhaahdo waa bidcoole aanan ku dhacaynin, inaan duruustiisa aan ka digaa, ma wax markaasi saxanba?
Bismi illah. Xalayta waxaynu tilmaamnay masaa-ishu inay u baahan yihiin ta'siil. Marka la ta'siiliyo ayaa faraca la fahmaa. Masaladan ku saabsan hebel yaan wax laga dhigan, hebel yaan la ag fadhiisan, hebel yaan la ag marin, xaggee bay salka ku haysaa? Waa in la isweydiiyaa. Waxay salka ku haysaa mas'alo la yidhaahdo, ama dhowr mas'alo ayay salka ku haysaa. Waxay ku haysaa alxadar waaltaxdiir min ahli albidac, oo ahlulcilmigu ama ahlusunnuhu ay ka warramaan dadka ahlulmacaasiga ah ama ahlulfisqiga ah binawcayhi Fisqiga muawil mutaawilka, faasiqa mutaawilka iyo faasiqa hayr mutaawilka. Faasiqa mutaawilku waa mubtadica, hayr mutaawilkuna waa mucaasidan dadkan iska caadiga, iyagoo aan aqoon diimeed balaayine xumaanaha iska samaynaya ee fisqiga samaynaya. Taa way ku dhisantay. Waxay kaloo ku dhisan tahay masale kale oo muxadisiintu yaqaaneen oo la yidhaahdo alriwaayatu can ahli lbidac. Haddaba labada masale haddaynu dib ugu noqonno, kadibna aynu ku dabaqno waaqiceenna, ta hore waxaynu leenahay qofka ahlulmacaasiga ah ama faasiqa binawcayhi in laga digtoonaadoo laga digaa diintay ka mid tahay. Waa qodob, adilo badanna way leedahay. Sababta ay looga digayaana waa laba macno: in ay tahay hajri in lagu samaynayo, lagu ciqaabayo isaga, oo marka laga dheeraado ama wax laga sheego inay dadki iska ilaaliyaan oo ka digtoonaadaan. Taasi waa macne. Macnaha labaadna, xumaantan uu wada inaanu ku qaadsiin, waa qof cadhaysane cadhada inaanu ku qaadsiin. Labadaasiba isku soo celiyo, masaalix iyo qawaacid baa loo eegaa, qawaacid ayaa loo eegaa, maaha qofku wuxuu si yar isaga odhan karo. Taa intaasaan ka odhanayaa. Qawaaciddii ahlu sunnaha hadday ku qotontana oo ay kow ka tahay ciddan laga digayaa horta waa inay mukhaalafa sharciya ay ku sugantay, mukhaalafa sharciya inay ku sugantay. Sidaan ku ogaan kara mukhaalafa sharciya inay ku sugantay? Ile addoon ma tihide lagu odhan yu'mar wa yunha can kalcabd. Waa inaad weydiisaayo mukhaalafada ii sheeg, mukhaalafada uu ku jiraa maxay tahy? Taasi waa waxay ka mid tahay. Waa ta labaadee, haddaynu fardino mukhaalafadii inuu ku jiro, hajrigan aynu ku samaynaynaa thamaro ma yeelanaya? Mid baa wuxuu ku odhanaya waan kaa hijrooday, walaa yu'athiruka walaa dara, culays buu kaa kor qaaday, ismina wuu la guryo noqday. Wax allaale wuxuu kugu samayn karaa waxa weeye waa nin magaalo ka dudayo siiga yare, adigunbaa boodh kiciye, cidina kuma tadarurin. Shiqiga labaad haddaynu nimaadno oo ah ariwaaya can ahlilbidac, xukunkeedu waa maxay? Waa masale shaa'ika. Ahlulcilmigu dhowr dariiq bay ka leeyihiin, walaa siyama almuxadisiin. Horta waxaan farqi u dhaxayn riwaayatu can ahli lbidac diraayatan wa riwaayatan, labaduba waa isku masala waaxida. Dadka qaarkood ba waxay isku dayaan inay riwaayatu can ahli lbidac waxay gaar ku tahay casru riwaaya. Wax ka jiraa ma jiraan. Riwaaye iyo diraayaba way imanaysaa, oo laba maslaxaa ku qumaysa meeshii. Maslaxadu waa maslaxada khayrkan iyo xaqan uu wado in laga qaato, mafsadana way ku jirtaayo in inxiraafka iyo khaladka uu ku jiro in waxa weeyaan aan la qaadan amay kuu soo dhuumato mafsado ah. Haddaba haddaynu eegno muxadisiintu, ilaa saddex qowl baa ugu muuqda. Qowl odhanaya yu'khad canhu itlaaqan bilaad biduuni tafsiil, ahlulbidac waa laga warin karaa waana laga qaadan karaa cilmiga, laakiin waa goorma? Horta qofkani waa inay bidca ku suganta oo bidcadu muxaqaqat maaha. Anigu ikhilaafay, wixii aniga ikhilaafaa markaa ka dheeraada. Waa tarbiya caskariya weeye, waa askari la amrayo la leeyahay sidaana samee, digtoonow, digtoonow, dabci dej, waa la amrayaate. Waa inay horta suganta. Qadaayadkaynu ka warramaynaana waxaasoo dhan way soo jiidheen. Qodobka labaad ama qowlka labaad waa qowla laa yurwa canhum, waana madhabka Imaam Maalik raximah allahu tacaala, oo xitaa kitaabkiisa Muwata ah Cikrima mawla bni Cabaas Albarbari ayaa waxaa lagu sheegay bidca lagu sheegay. Dabeedna Imaam Maalik wuxuu jamciyey labadii maslaxo. Kitaabu mawaaqiiti salaa wuxuu odhanayaa markii uu soo maro Cikrima xadiiska uu warinayo, xadaanii mukhbirun, xadaanii mukhbirun. Marka wuxuu qarinayaa waa Cikrima, sida sharaxdu caddeeyaan. Waa dambe markuu ogaaday xagga dambe magaciisa uu tasriixiyey. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa waa tafsiil, waana qowlka aan cidi ka baxsan karin in la kala tafsiiliyo. Tafsiilkiina wuxuu leeyahay masaa'il badan. Waxaan ku soo khatimayaa masalada Alimaam Adahabi, wahuwa Imaam Adahabi, imaamka macruufka ah ee nixriirka ah ee funuun badan, khaasatan cilmiga xadiidka macruufka ku ahaa, ayaa tarjamatu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i markuu ugu tarjumeeyo Siyar Aclaami Nubala, ayuu wuxuu tataruqaa, maadaama bidca lagu ganay, wuxuu tataruqaa masalada riwaaya can ahli lbidac. Markaasuu markuu soo wado ee wado ee dhinac walba ka rogo, wuxuu odhanaya: wa hadihi almas'ala lam tatabarhan lii kamaa yanbagii. Imaam Adahabi, mas'aladani sidii habboonayd weli iiguma iftiimin. Markaasa ina yaroo maanta jooga uu sooladaa iskaga dhacaya. Marka qadiyadda waxa leeyahay, waxaasoo dhan waxay ku saabsan tahay waa marka ay sugan tahay fisqi qofkani inuu ku sugan yahay. Laakiin maanta hajriga socdee la yaqaanaa waa hajri maslaxi ah ee hajri sharciya maaha. Wallahu aclam.
Jasaaka allaahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro sheekha. Su-aashani waxay tahay, sheekh, waxaad ka warantaa imaamkii haddii musxafka qur'aanka uu qaato oo uu sidaa markaasi salaada uu ku tukiyo isagoo musxafkii ka akhrinayo qur'aanka, salaadiisaasi ma u ansaxaysaa?
Aniga salaada iyo alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Waxaa laga eegayaa dhaqdhaqaaqa uu samaynayo. Haddii dhaqdhaqaaq badan oo xidhiidhsan uu samaynayo, dee salaadda dhaqdhaqaaqaasaa burinaya. Haddii aanu dhaqdhaqaaq samaynaynin ama dhaqdhaqaaqiisu uu yar yahay ama uu kala fog yahay oo aanu xidhiidh ahayn, salaaddu sida culammada islaamku u badan yihiin way asaxaysa. Laakiin marnaba arrintaasi ma fiicno oo dee culammadii islaamka qaar baa le nin cashar dhiganayo weeyaane nin tukanaya maaha. Abu Xaniifa oo kale raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahy qofka markuu tukanaya kitaab ka akhriyaya waa nin cashar dhiganaya buu yidhi. Marka qof cashar dhiganaya dee salaad ma tukado, oo dee nin cashar buu ku mashquulsan yahay, salaadiiba maaha wax kaluu ku jiraa buu yidhi. Laakiin culamada badankooda waa ansixinayaan. Had iyo jeerna alkhuruuj min khilaafi ahli alcilmi mustaxabun, inaad khilaafka culamada iska ilaalisood ka dhex baxdo oo sida aanay isku haysan aada yeesho iyaa wanaagsan. Marka haddaynay ka fursan waayin iska daa. Haddii aad si kale aad ka maarmi weydayoo salaatuleylkii cid ku tujisa ma haysatid, adigiina ma xafidsanid, markaa dee taa waad iska qaadan kartaayoo sidaa culamada islaamka u badan yihiin waad ku dhaqmi kartaa. Laakiin haddii kale inaad iska daysid baa fiican, wallahu aclam.
Jaza allaahu shaykh. Su-aashani waxa ay tahay, haddii aan madhab haysto oo madhabkaa aan ku dhaqmaayo oon arko mas'alo in markaasi laga xoog badan yahay, ma ka weecan karaa? Taa waxaynu iyadana sii raacinaynaa, dadka qaarkood ama dalabatulcilmiga qaarkood ayaa waxay u haystaan taqliidka inay iyagu markaasi ka badbaadeenoo waxay markaasi odhanayaan, tusaale ahaan, haddii sheekhii uu daliilkii ii sheegay oon daliilkiisii aan markaasi aan maqlay, anigu isaga maan qallidanee daliilkaan qaatay, taasi taqliid ma ka badbaadinaysaa mise waa markaasi weli waa muqallid aan is ogeyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada su-aalood ee isbarkan, ta hore, haddii madhabkaygu aan madhab mutabic u ahay ama aan qallidanayo, isla markaasina ay caddaato masale mucayan ah in madhabku uu ku khilaafay, naskuna uu sidaa yahay, ma madhabkaan iskaga sii dheganaanayaa mise waxaan qaadanayaa xadiiska? Waxaan idinku jawaabayaa jawaabuu ku jawaabay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, inagoo og in badan oo tulaabulcilmiga maanta ka midi inay aad iyo aad ihtimaam u siiyaan ama ay aada u qaataan Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya qowlkiisa. Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya, sida Ibnulqayim Iclaamulmuwaqiciinka uu kaga soo raro, Ayaa wuxuu yidhaahdaa qaadi Xanafi ah ayaa imaamka shiikha wuxuu weydiiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mas'ala igu soo aroorta ama qadaa aan wax kala xukumayo, masaladii mucayanka ahayd maxaan yeelaa? Ma sida madhabkaygaan iska raacaa mise waxaan raacaa sida xaqu yahay? Sheikhulislaam wuxuu ugu jawaabay saddex suuro mid un weeye masaladaasi. Mas'aladaasi haddii sida adiga raajix kula noqotay, waa qof ahliya leh oo wixii kala garanaya oo qawaaciddii iyo wixii garanaya oo kala hufi karaya waaye ninka su'aasha weydiinaya. Wuxuu yidhi haddii masalada markaad eegto adiladeedana aad eegto ay raajix kula noqoto madhabka aad haysato ee xanafiyada, iyada ku xukun. Waa suuro, suuraasina ishkaal ma laha oo madhabkaagu siduu ku tegay baa kula raajixsan adiladii marka la eego. Taasi waa mas'alo. Suurada labaad wuxuu yidhi in shaygii aanu kuu kala caddayn, ma madhabkaaga talow raajaxsan mise madhabka qoladan kale? Taana wuxuu yidhi maadaama aanay kuba kala caddayn, madhabkaagii iyadana baaqi ku ahow. Labadaas suuro wuxuu yidhi madhabkaaga ku baaqi ahow oo calaa daw'ihi ku kala xukun. Xaaladda saddexaad oo ah xaqii hadduu kaaga muuqdo fii gayri madhabika mas'aladan, yajibu calayka inaad ka leexato oo aad khilaafto. Idan sawaabku waa sida a'immo fara badan baana caynka ahaa, iyagoo shaaficiye ah ama xanafiye ah ama maalikiye ah oo madhabtaas waxa weeye mujtahidiinteeda ka mid ama muqalidadeeda ka mid ama dabaqaday doonaanba ha ka noqdaane, ayaa xaqu hadduu iftiimo ka leexday. Waana suwar badan iyo amhilo fara badan ayay leedahay. Masaladan atawadu min laxmi alibil, alimaam Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu ku xidhay ku tegitaanka uu ku tegayo sixada xadiiska. Walidaalika ayaa alimaamu Albayhaqi wuxuu yidhaahdaa sawaabku waxa weye xadiisku maadaama uu ansaxay masalan sawaabkeedu waa sida. Masalada soonka waxa la mida cadayga in la cadaydo bacda zawaalka oo shaaficiyadu karaahiya ku itlaaqeen. Alimaam Nawawi waxuu tilmaamaa in ay waxa weeye sawaabku yahay inuu bannaan yahay. Idan khulaasadu waxay tahay asalka waxa lagu saaray aad mutabic u tahay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin madaahibtu iyo qeexitaankeed iyo waxa looga baahan yahay darsigii Doctor Khadar ayaa lagu faahfaahiyey. Marka taa jawaabteedu waa intaa. Masalada labaad ee ku saabsanayd taqliidkii, may muqalid baa tahay, muqalid ayaa tahay. Culimada qaarkood baa darajada saddex ka dhiga: mujtahid, muqalid iyo mutabic. Laakiin darajadaa dhexe dadka unbaa loo yaraa qurxinayaa in taqliidkaa la yara nacaya, taqliidkaa xoogaa yara la moodaya. Taqliidku dad badan baa xitaa mujtahidkiiba axyaanan muqalid noqon karaa, mujtahidkii ayaa muqalid noqon kara fii masala mucayana oo khilaafka ahlulcilmiga dhexdooda ka taagan uu macruuf yahay, oo haddii uu markaa awoodi kari waayo masaladii au istixdaari kari waayo nusuusteedii si uga ijtihaado iyo qawaaciddeedii, ay u bannaan tahay inuu waxa weeye. Marka taqliidku ceeb ma aha, Ilaahay baana dadka u qaybiyey cilmiga iyo ijtihaadka, iyo wax lagu xaragooda maaha ijtihaadku. Taqliidkuna wax laga carara maaha, wax caamada u gaarana maaha. Dad badan oo laga yaabo xitaa duruus idin dhigaan baa muqalide ah. Marka masale lagu sheego lagu yidhi xadiiskaasaasaa ku soo aroortay, taqliid kaa saari mayso. Wallahu tacala aclam.
Jasa allaahu shaykh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, rooxaanta waxaa la yidhaahdaa miyay jiraan? Haddii ay jiraanna, sida shaydaanka la ysaga naaraayo ma la ysaga naari karaa?
Rooxaan dee ruux af carabi waa naf. Marka rawxaani waa wax markaa nafta loo nisbeeyey buu noqonaya. Alashyaa alruuxaaniya walashyaa aljismaaniya, waxyaalaha qaarkood bay saas sameeyaan. Waxyaalaha qaarkood bay ruuxda marka loo nisbeynaya ruuxaaniya iyo jismaaniya way yidhahdaan. Laakiin dadkeennu waxaan filaya ruuxaanta malaha jinka u yaqaana, soo maha? Ruuxaan baa jiidha haddii lagu yidhaahdo jin baa ku jira wey. Dee jinkuna wuu jiraayo qur-aanka iyo axaadiistaba waa ka buuxa. Suurad dhan baaba qur-aanka la yidhaahdaa suuratuljin.
Marka de haddii jinkaa un loola jeedo, dee jinku wuu jira. Haddii wax kale loola jeedana, dee waxaa kale maan garan wuxuu yahay. Sida shaydaanka la ysaga naara ma la ysaga naaraya? De hadday haa kuwo shar iyo balaayo wada yihiin, jinku muslin iyo gaalba wuu leeyahay. Kiisa gaalka Ilaahay subxaana ee shar wadaha ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa laga magan gelaya. Saasun baa kolley jawaabtu ay iga muuqato, wallahu aclam. Doctorka hadduu wax ku darayaan.
Jaza allahu shaykh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, salaada subax qunuudkeeda xukunkeedu waa maxay? Falyatafadal ishaykh.
Xukunkeedu dee inagu madhab baynu leenahay, waa sunne in muxuu ahaaye salaada subax la qunuudo cala almadhab, sunne weeyi. Hadduu qofku dee madhab kale qalidanayo waa baab kale. Aniguna nacam.
Waxaan ku darayaa intaa shiikhu sheegay, Ibnulqayim raximah allahu tacala Zaadulmacaadka, bal ardayda ama tulaabulcilmigu madhabkooda loo bahalageliyey, bal masalada ha ka taalacdaan Ibnulqayim oo xambali ah, kitaabkiisa Zaadulmacaadka aahaarta uu ka soo naqlinaya salafka, waxaaba is odhanaysaa waxaaba muuqasho badan oo raajixa madhabka shaaficiyada. Allahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waa maxay xukunka in shaashadda ama TV-ga laga soo baxo loogana soo baxo liajli dacwa? Ma arrin markaasi bannaanba? Falyatafadal ishaykh.
In TV-ga laga soo baxo si markaa dacwadda loo fidiyo miyaa? De waxaan umalaya wadaadadii diidi jirayba hadda waa ka soo wada baxaan, waa ogolaadeen. Su-aashaasi malaha iminka ma taalo. Waa wey jirtay ay maaragtay xoogaa hadalkeedu uu taagnaa, laakiin culamadii aadka ugu adadkaa, Sheekh Saalix Alfawsaan baa ka mid ah, raxmat xafidahu allahu tacaala, culamada waaweyn ee Sacuudiga dadkii aadka ugu adkaabuu ka mid ahaa sawirka ee waa xaaraan yidhaahda. Markii dambe sheekh hadda YouTube-ka waa ka buuxaa dee, si fiican baa u helaysa. Wadaadadeennan Soomaalidana hadalkooda badaa. Marka wax ba'siya ma laha sida sawaabka ah. Yacni waxa weeye kolley de masaladu masale culamadii hore ee islaamku ka hadashay maaha, mucaasiriin baa ka hadashay oo wax cusub shaashadan iyo waxani. Anigu markii aan eegeegay markaa sida iila muuqata inay sawaabkiiyuu saxda yahay, waxa weeye wax ba'siya arrintaasi inaanay lahayn oo iska caadi tahay, wasaaisha khayrka lagu faafinaya un ay tahay, sawirkii axaadiista ku soo aroorayna aanu kamaradan ahaynba. Wallahu aclam.
Jaza allaahu shaykh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, madaahibta fiqiga ah ee afarta madhab aynu naqaan, ma waxaa ku badan qaladka oo qaladkooda iyo saxooda, ma qaladkooda ayaa bannaan ayaa badan? Waxaynu markaasi sii raacinaynaa culimada la yidhaahdo ama dadka la yidhaahdo mutacasibatu lmadaahib, madaahibta markaasi u tacasuba, ma raggan markaasi culimada ah ee kutubta alifa ee kutubta qora miyaa mise waa cid kale? Waxaan ku saddexayni oo aan markaasi aan sii raacin culimmada markaasi fiqiga laga bilaabo Safiine ilaa markaasi Minhaaj ee aan daliilka aan la raacin, ma awaamir caskariya mise adiladoodii way wataan? Taana markaasi waan ku sii daba darayaa. Tu afraad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jira wax la yidhaahdo insaanku ida iftarad annahu laa yumkin an yutacaqaba calayh takallama bikalaamin qad yastaxi huwa minhu fima bacd. Qadiyadu waxa fiican qofku ida araada an yatakalam falyatakalam bicilm, wailaa faasukuutu khayrun lahu.
Masaladan ah dhallinyarada qaarkood oo laga yaabo meel kale yaana tegin, tulaabulcilmiga markii aan da ahaana yaraa, talabulcilmigana aan bilowga ahaa, wahmigaasi wuu igu jiray. Maahayna cid kale anigu aan la hadlayo, ee waxaan ka warramayaa waaqic aanu ku soo korray oo jira baa jira, oo laakiin laga yaabo iminkana baqaayaad ay cidi ku sii jirto, waanay ka soo bixi doonaan iyaguna insha Allahu tacaala. Waaqicaasoo odhanaya madaahibtii a'immadii inay ahaayeen, xalayna waan ishaaray, dad khariban oo nusuusta ka fog oo aan ihtimaam siin nusuusta oo ilaa maa hunaalika. Taasina waa wahmi ku dhismay cid laga yaabo iyagoo khayr doonayey ama la dagaalamayey in loo tacasubo aqwaal aan adilo lahayn ama nusuusta aan la tacdiimin, dad la dagaalamayey baa u ka dha. Walidaalika Ahlu Sunna waxay caddeeyaan inaan bidcada bidca lagu radin, khaladka khalad laguma saxo, ee sawaab baa lagu saxaa iyo sunni. Waynu tilmaamnay markaa hadalka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo sidii quruxda badnayd uu dhigay. Fii daakhili almadaahib way jiraan haddaba madaahibta de waa la kala faday, madaahibta lafteedu laysuu calaa daraja waaxida. Oo madhabka axnaafta oo kale ahlulcilmigu waxay ku tilmaamaan inuu yahay madhab aathaartu ay ku yar tahay, aqiisaduna ay ku badan tahay. Sababtuna meesha uu ku barbaaray madhabkan ayaa waxay ahayd meel sunnadu ay aada ugu yar tahay, oo Ciraaq oo meel fitan iyo qalaaqila bay ahayd, marka sunnadaa ku yarayd. Walihaada baa culimmada qaarkood yidhaahdeen, inuu Maalik ahaana waan filayaa ama ardaydiisa, yakhruju alxadiidu min cindina shibran wayadhabu ila alciraaq uma yacuudu ilayna wahuwa diraac. Isagoo taaka la eg ayuu naga baxaa, deedna isagoo dhudhun la eg buu nagu soo noqdaa. Yacni nusuu ma garanayaan aathaarta iyo axaadiisto, waxyaaba aan axaadiis ahayn bay xadiis ka dhigaano, waxbay isku reefaaqaan. Laakiin way ijtihaadeenoo madarasadoodu madarasatu asxaab ara'yi baa loo yaqaanaa. Madaahibta kalena waxay ku muuqasho badan yihiin xagga sunnada, sida madhabka Imaama Maalik, inkastoo mutaakhiriintii dambe ay iyagu ay aan ihtimaam badan siin qaar badan oo ka midi, laakiin wuxuu maadaama uu manbicii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladiisii oo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintu ay ku badnaayeen uu ka abuurmay iyo Xijaas cumuuman. Madhab kalena wuxuu jamciyey labadaba, waa madhabka Imaam Shaafici. Miisada uu leeyahay madhab Imaam Shaafici baanay ka mid tahay inuu jamciyey bayna alaaraa wa bayna alaathaar. Aaraaduna kullaha madmuum ma aha. Idan way jirtaa marka daakhil madaahib in la kala tafdiiliyo, waa mas'alo khatbuha yasiir. Waxaa kaloo iyaduna iqraar ah in mutacasiba ay jirto, laakiin mutacasibadu wax la walaal ah madaahibta ma aha. Tacasubka maanta joogaa kii madaahibtaba ka daranba, tacasubkii ayaa kaba daranba. Oo kuwaasi maalin baa dowro aan Riyaad kaga qayb galay ayaa nin shiikhoo duruusta noo dhigayay baa kelmadii kelmaddaa maalintaa waan ka booday, laakiin iminka waxay la noqotay inay sax ahayd, hadduu doono isagu mubaalaqaha ka dhigay. Wuxuu yidhi cawaamka Sacuudiga oo Xanaabilada dabcan ah ayaa waxay ka sawaabsan yihiin dad badan oo tulaabulcilmi ah. Masaladii waan ka soo yaro booday. Wuxuu sababtu wuxuu yidhi cawaamka yagu yuqalliduuna alimaam Axmed, wahuwa Imaam Axmed, wa haaulaa'i yuqalliduuna Sheekh Alalbani calayhi raxmat ullah. Idan cidda la qallidanayo bilijmaac Imaam Axmed baa aclam ah. Marka naxnu waa inagii xalay la tilmaamnay, muqalidku aqwaasha ahlulcilmi mujtahidiinta waxay u tahay kaladilla, marka daliilkana ka qawsan kaayagaa ka qawsan buu macnuhu noqonaya. Marka tacasubku mar walba waa waxa ku mulaasiq u ah oo tamadhub haddii la helaba tacasubna inuu joogo, suuradaasina iyadana waa suura khaati ah. Marka waxa weye wixii tacasubana waa la reebaya fi kulli suura fi kulli makaan. Waxa weeye tamadhubka iyo itibaacuna xalay baynu ka warranay oo isma diidayaan. Maxay tahadhay? Waxa weeye awaamir caskariya. Hadalkaas hadalka sax maaha, hadal cilmiyana ma aha, mana habboonayn ciddii tidhi, maqaamkoodana laa'iqu ma aha, maqaamkoodana qabla kulli shay laa'iqu ma aha.
Nin taalibu cilmiya ama sheekhi inuu yidhaahdo kutubtan culammadu ay kala dhexlayeen ee kala dhiganayeen ay awaamir caskariya ah, wallahi ana ujiluhu can dalik. Waxaan isleeyahay waa zallatu lisaan, cilmi ma aha, qatcan cilmi ma aha. Sababtoo waxa weye ahlulcilmigu weligoodba awaamir caskariya qaadan jireen wey. Maxaa caskari keenay? Yani caskari lafdigan xitaa hadduu qofku dhuuxayo, ma macnaa caskari? Ma qofbaa safiinaha cid amar ku siisaa? Waa cilmiga haddaad qaadato, hadday darajadaadu gaadho inaad adigu adilada baaratana. Maxaa haddaba su-aashu ay tahay, maxaa adilada? Waxaa kaloo iyadoo aan sawaab ahayn in la yidhahdo kutubta fiqiga ee adilo ma wadato, wax jira maaha. Waaqica fiqiga ayaanu qofkaasi garanayn. Safiine la garay oo dee waa ardaygii mubtadi'a, sidaasaana sawaaba, ma adilo wax ka soo saari karaya isagu, maxaad uga sheegaysa? Laakiin kor u soco, xawaashida eeg, shuruuxda eeg, mutuunta qaarkood eeg. Walanaa kada, walanaa kada, walanaa bimacnaa waa daliiluna. Walanaa markay leeyihiin, yani waxa noo sugnaado masalada iskamaanaan odhane, adiladii sharciga, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo wixii kale lamidka bay ku dhisayaan. Idan waxa fiican qofka ahlulcilmiga an yuxaafida alfaadahu. Xaalatu inficaal ama xaalatu xamaasa waa inaanu taraarin, waa inuu isindibaadiyo, waa inuu ku hadla kalaam laa'iq isaga u ah, ahlulcilmi ahaan laa'iq ugu ah. Marka hadalkaas hadal saxa ma aha, awaamir caskariyana ma aha, waana jaadadii culammadu ay ku taliyeen in cilmiga loo dalbo. Ta'siilka cilmiga ah saddex dariiquu leeyahay, oo markuu qofku maro la odhanaya cilmigii waxaa loo rajaynayaa inuu cilmi u xasilo mu'asala uu qaato. Taasiilka waxaa ka mid saddexda ka mid ah qofku inuu sigaar alcilmi ka bilaabo qabla kibaarihi, waana tarbiyada. Marka taasina jawaabteedu waa sidaa, wallahu tacala aclam.
Jasa allahu shaykh khayr aljazaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, gabadhu ma isticmaali kartaa kiniin si uu xaydkii markaasi uu dib ugu dhigo? Arrintaasi ma u bannaan tahay?
Imaam Axmed raxmatullaahi caleyhi baa la weydiiyey bisha Ramadaan inay gabadhu dawo cunto si aanay dhiiggii u helin, deetana ay bisha Ramadaan soonkeeda u dhammaysato. Waxaanu ku jawaabay imaamku raxmatullaahi calayhi inaanay wax dhiba lahayn, madaahibta kalena wax khilaafsan kuma ogi, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, masaa-isha fiqiga ah ay fuqahada islaamku ay ka hadlaan, haddii ay tahay ee ay isku khilaafaan, haddii ay tahay ducada salaada ka dambaysa, qunuudka, tusbaxa oo lagu wardiyo, waxyaabahaas qofka ma lagaga dhigayaa inuu suufi yahay, inuu bidco markaasi uu la yimid, inuu cidhib xumo markaasi iyo xaggeed uu u dhaqaaqay, mise waa mas'ala fiqhiya oo nadrada ahlulcilmiga ku kala duwan, qofkuna tii uu doono uu qaadan karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka sidaa le waxaan weydiinayaa tusbax in la qaato iyo masaa-isha kale la midka ah iyo sifo Ilaahay leeyahay in la inkiro, teebaa daran? U malayn maayo qof taalib cilmi oo cilmi inuu baranaya inuu masaladaas simi karo. Salafkii waxaa laga helayaa qaar inkiray sifooyinkii Ilaahay qaar ka mida, culammaduna siday ula tacaamuleen. Shurayx alqaadi wuxuu akhriyey aayaddan bal cajibtu wayaskharuun, ayuu yidhi la, bal cajibta wey, bal cajibtu buu akhriyey. Sawaabkuna waa maxay? Bal cajibta. Aayadduna waxay sugaysaa sifatu lcujbi in Ilaahay loo sugayo. In Allaha laa yacjab buu yidhi, wuu inkiray cajabkii buu inkiray. Culammadu say ula dhaqmeen, khaladkiisana waa la baraarujiyey, laakiin waddo khaldan buu hayaa iyo jahmiyadii waddadoodii buu sii hayaa iyo wuu waxa weeyaan ariiq bidco afka saaray iyo Midna waxa weye maxay tahay lama odhan. Walihada ba Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, طبعا cajab baan u jeedaa, cujbi ma aha, waa cajab weeye, sifat lcajab. Walidalika ba Sheikh lislaam Ibnu Taymiya markuu soo naqliyay ayuu wuxuu tilmaamayaa inay salafku walaa zaala alculamaa, kibaaru alculamaa, تخفى عليهم المسائل، سواء مسائل علمية أو مسائل عملية، مسائل اعتقادية ka qarsoomay, laakiin sidee baa loola tacaamulay? وفي المقابل taas waa inaga sheegno inaan culummada aan cidna aanay waxba iskaga sheegi jirnay masaa'ishan furuucda ii daayo ictiqaadka ciddii lagu yaqaana wanaag iyo khayr iyo qawaaciddii iyo ahlu sunne lagu yaqaanay, bimujarad inay ku tageen mas'alo haddii laga soo qaado in sawaabku cagsigiisa uu yahay. Waxaa laga yaaba masaa'isha qaarkood inaanu sawaabkiiba caddaynka uu yahay labada qowl, sidii qunuudoo kale aynu sheegaynay. Waxa weeyaan marka la eego aad soonaysa kanaaba raajixsan. Waxay haddana salafku ula tacaamulayeen cidda masaa'il cilmiya oo camaliya kuu doonaba ha noqdee in ay aanay ka qaadan jirin mowqif. Laakiin cagsigeeda ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay inuu yahay qofka sidaa sameeya min ahli aliftiraaq waalikhtilaaf, oo wuxuu yidhi masaa'isha noocaasa cidda mowqif ka qaadata ee dadka ku tadliiliya ee ku taxasuba ee muwaalaad iyo mucaadaad ka dhaliya, hadda walaalayaal eega, tulaabulcilmi eega, ka sidaa sameeya fa haaulaa'i min ahli altafaruqi waalikhtilaaf. Idna khulaasada sheegayna waxa weeye masaa'ishu ahlulcilmigu ay ku tagaan waa laga nasteexayn karaa, mubaaxathaat cilmiya waa laga samayn karaa, laakiin masaladu masale ijtihaadiya hadday tahay qaacida ka taalla laa inkaar fi lmasaa'il alijtihaadiya, inkaar kama suuragal aha. Masaa'il ijtihaadiya waxa loo yaqaanana xalayta ayaynu bayaaminay, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Waxaan markaasi sheekha aan u sii raacin lahaa, farqi ma u dhexeeya firqada iyo jamaacada? Wax farqiga u dhexeeya ma jiraa? Haaniyan, Ibnu Baas ma ka digay jamaacada la yidhaahdo Ansaaru Sunna Almaxamadiya? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Masaladan iyo waxa ku xeeranba anigu kolleyba horta horaan uga hadlay, mana doonaya inaan ku noqdo. Aniguna bixamdi illaahi rasuul ma yihi qowlkaysa la doonayo inuu wax kala saaro oo la odhanayo kii khilaafaa wuxuu noqonayaa mubtadic ama gaal buu noqonayaa. Anigu ma ihi, waxaan ahay taalibu cilm. Marka masaladan iyo sidaan u arkayana horaan uga hadlay, masaa-ishan in la soo celceliyo munaasib ma aha, ee waa in lagu dhaafo oo qofkii doonaya isagu doonaya inuu ziyaadati cilmina inuu maraajicdiisu u noqdo ama kutubta laga qoray, kitaabkii Doctor Xasan Macalim Daawuud ee majlisulcilmiguna uu ijaaseeyey, xasmulkhilaafkii Rabasaawi ma joogaa, Aftaax iyo kuwa la midka ah, iyo kutubta kale laga qoray iyo ashradada laga duubay iyo su'aalaadka la iska weydiiyey. Waxaan ka masala cilmiya keliya uga warramaya awn Ibnu Baas waxba qowlkiisa ha ku daalinee ta'siili. Marka hore ahlulcilmigu qowl markay masale ka yidhaahdaan haddana qowl ka duwan ay ka yidhaahdaan, sidee baa horta loola tacaamulaya? Horta marka hore waxaa loola tacaamulayaa horta labada qowli ma iskhilaafsan yihiin marka hore sug. Hadday taasi kuu sugnaato ma la jamcin karaa? Waljamcu waajibun mataa maa amkana. Oo sida nusuusta loola tacaamulo ayaa aqwaasha ahlulcilmiga muctabariintaana loola tacaamulaya oo la marinayaa darajooyinka noocaasa. Haddii aynu kaba soo qaadno inaynu jamcin kari weynay, ahlucilmigu waxay tilmaamaan qowlka dambaa qowl u noqonayo loo tiirinaya, laakiin taasi masaladii dee waxba kama bedelayso.
Waxa qaayatu waxa ka xasilaya waxa weeye Shiikh hebel sidaasuu markii hore aaminsanaa, sidana wuu ka soo noqday. Kuwa sidaa le waxaan odhanaya horta marka hore Ibnu Baas ma mutadabdibba, ma mutalawin ba? Ina adalaalata xaqa dalaala Ibnu Baas ma loo daliishan karaa horta? Ila waxaad leeyahay Ibnu Baas marka hore saasuu lahaa, imikana wuu ka soo noqdee, muu iska ciyaaray? Ma dalaala ku dhacday? Ma fitna haleeshay? Ma haleelin, waa masalo waadixo wuu ka soo noqday. Haddii jaranjarada ay marto sidaa cilmiga ah loo kala hufo, haayada waxaa ka soo xasilaya waxa weeye masalada marka hore saasuu kula ka yidhi, iminkana sidana u qowl ah, laakiin waxaa dee loo celinayaa un muxuu daliishaday iyo nusuustii oo qawaaciddaasaa dee waxa weye qofka qawaacid lihi haaliban ma idraabo oo xaaladihiisu ma noqoto mushawash ma noqdo. Marka waddadaas ayaa la marinayaa. Ka masale ahaan baan cilmi ahaan uga warramay, laakiin masaladan kale guud ahaan horaan uga hadlay in badan. Doctoorkan yar ku darayaan malaynaya.
Jazaahu Allahu khayran, doctoorku si fiican buu usoo dhigay. Waxaan keliya yar raacin lahaa uun masaa-ishaasi dalabatulcilmiga sida khaaska ah u khusaysa. Kolley majaalis baynu insha Allahu tacaala u caqidi doonaa in dalabadu ay halkaa kaga dhargaan baa wanaagsan. Waxaanan raacinayaa qolo dacwad ku mashquulsan oo waa jamaacatu tabliiq, waad garanaysa culamadan tabliiq ee dacwadda ayaa fatwa ka soo baxday hay'ati kibaar alculamaa ay soo saareen culamadii waaweyneed ee Sacuudigu, oo ay ku durayaan oy leeyihiin ma fiicno, ma hagaagsano, waxbaa ka siiya. Ibnu Baas baa mar dambe la weydiiyo fatwadii lajnadana loo sheegay, markaasuu waxba kama jiraan, waxay iyagu sidii loo sheegunbay wax ku dhiseene, waxba kama jiraane, dadkii xoog ogaalka u ahaa baanu waraysanayoo waa niman wan wanaagsan. Eegu fiirso. Marka waxaan in la isku dawaqiyo oo qofku uu moodo markii kolba wax la yidhaha ama sheekhu wuu ka noqday, hadduu ka noqday kaa uu noqday laftiisu inuu faysal yahay oo aan laga dambaynaynin maaha. Sheekhu qof markuu ka hadlo qofkaasi wuu fiican yahay buu maanta odhanaya, berri baa wax kale uu ka ogaanaya, markaasuu may qofkaasi ma hagaagsana. Maalinta kale haddana laga yaabaa wixii uu xumaanta moodayey inuu cudurdaar u lahaa, markaasuu haddana markaa wixii alxukm cala alacyaan iyo dawaa'ifta iyo waxyaalaha noocaasa marar fara badan waxay u khuduucaysaa kolba qofku fikradda uu ka haysto iyo macluumaadka soo gaadhay isaga iyo siduu ugu kalsoonaaday. Markaa wax weyn oo dalabatulcilmigu ay hadalkii sheekh kan wuu ka noqday oo markaa cross baa la saaraya sax maaha. Waxa weeye mar walba waxaa la eegayaa muxuu waxaan ku dhisan yahay iyo waxani waa xukum calaa shay mucayan. Shaygaa mucayanka ah sheekhu suurad qaldan buu ka qaadan karaa, shayga laftiisii baa isbedeli kara oo wixii lagu sheegayay ka noqon kara. Marka intaasi laga dhiga masle maaha, wixii acyaanihi waa isbedbedeshaaye, in si caadiyo huduu ku jiro iyo deganaansha ay ku jiraanuun loo cilaajiyo ayay ku habboon tahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykhayn khayra aljazaa. Su-aashani waxa ay leedahay xukaamta ama madaxdu daacada ay leeyihiin ma daaco markaasi caama fi kulli lumuur, wax tafsiila mise wax tafsiila jira? Haaniyan, haddii qalad uu ka soo fulo dadkii xukunka hayay, sidee baa loogu nasteexaynayaa, ma jahran mise siran? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Daacada nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, inama taacatu fi lmacruuf. Wixii wanaagaa madaxda lagu adeecayaa lagu maqlaya, laakiin wixii qalad ah lagu raaci maayo. Aabbahaana ku raaci maysid, madaxdaadana ku raaci maysid, macallinkaagana ku raaci maysid. Wixii macsiyo ee aan daaco Ilaahay ahayn ee Ilaahay daacadiisa ka soo hor jeeda qofna laguma raacayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay macsiyadiisa ah bani aadan laguma raaco, ama madax ha noqdo ama waalid ha noqdo ama cid kale ha noqdee. Sidoo kale dowladda waxaad ku adeecaysaa waa inay wax dantii guud ay moodeen waa inay tahay oo dantii ku jirto. Laakiin hadduu isagu danaysanayo dee taasina waayo, hadduu kale guriga ii xaaqo, guriga iiga shaqee, oo isagu maaragtay waxa weeyaan dantiisa gaarka ah uu maaragtay kugu dirsanaayo, taasina wuxuu xaq kugu leeyahay maaha. Ee wixii maslaxadaa guud iyo amar guud ah taas weeyi ta markaa lagu adeecaya.
Waxaa kaloo uu soo raaciyey haddii loo nasteexaynayo ay qalad galaan, haddii dee qaladku uu yahay qalad iyaga u gaara, oo dee ninkani macsiyo uu si gaara u sameeyaad og tahay, beentuu yaqaanaa, ama waxa weeye dumar aan xalaal u ahayn buu mucaamalo la leeyahay, ama uu maaragtay waxa weeyaan qaab aan habboonayn ula tacaamulaa, taasi de waa dadka kaluu kala mid yahay. Dadka kaleba sidii aad si gaara ugu nasteexaynaysay iyaad isagana si gaara wixii isaga khuseeya, khamriguu cabbaa maalan, dee si gaaraad ugu nasteexaynaysa. Laakiin wixii arrin caama ah, qaanuun buu soo jeediyey ummaddii ha lagu dabaqo uu leeyahayoo shareecada khilaafsan, adigoon isaga caayaynin inaad bayaaniso in waxaasi sharciga uu khilaafsan yahay, ba'si badan ma laha, ba'si badan ma laha. Masaalixda iyo mafaasidda in la fiiriya ayaanay noqonaysaa, oo kolba maslaxadu qaabkay keensanayso. Hadday keensanaysa maslaxadu in si guud looga wada hadlo oo la wajaho, dee waa in la wajaho. Berigii dhaweed waad garanaysaanoo qaanuunkii kufsiga dee waa tii aad loo wajahay. Alxamdulillah, dowladduna way dhegaysatay oo dadka wixii ka soo noqday way dhegaysatay. Lakiin haddii la odhan lahaa un mayane qofkii gaadhow adiguna hadal, dee taasi arrin may noqoteen. Laakiin in si guud loo inkiro wixii markaa mafsado guudi ay ku jirto, iyadoo aan dadka la kicinayn oo aan rabshad la samaynaynin, in haddana munkarkii la bayaaniyo oo la caddeeyo oo codku uu gaadho madaxda oo min hunaa wa min hunaa, xaggan iyo xaggan iyo xagganba laga dhawaaqo, dee waa arrin fiican weeye. Haddii maslaxadii iyada ay gasho waa la samaynayaa oo waa lala imanaya. Waa laga yaabaa in maaragtay mararka qaarkood xadiid xaakimka ku jira iyo la sheego oo madaxda inaan si guud ama si markaa caama aan loogu nasteexaynin, laakiin dee taa lafteeda waxaa loo bandhigayaa qawaaciddii shareecada, xadiidkana qawaaciddaa sharciga ayuunbaa lagu fasiraya. Oo laga yaaba xataa wadaadada qaarkoodoo waayadii hore si caama u odhan jiray may wixii dowlad ku saabsanba waa inuun iyaga uun si hoos loogu sheego. Hadda takhsiisaadku waa iska bateen, wax badan baa takhsiis la geliyaay. Taa lafteedu waxyaalaha takhsiisaadku ku soo arooreen ee camaliyan loo khasisay ayay ka mid tahay, iyadoo loo kule aanu in loo kitaab dayay aanan ogeyn oo la yidhi kitaab hebel baa wax gaar inooga soo baxee. Iska ilaali mararka fara badan inta lagu dhiibo wax caama oo lagu yidhaa sidaa ha la yeelo, iyuunbaad haddana arkaysaa wadaadkiioo yar garab maray lahaa sidaa ha la yeelo. Kolkaad weydiiso tiraado sheekh maxaa halkan sidee waxay yihiinna, xabaddan waa laga soo reebayaa buu ku leeyahy. Oo xabaddan laga soo reebayo kitaab ay ku qoran tahay horta ma jira? Qaacidada loo cuskadaysa maxay tahay? Kitaab ka soo reebay sheekh, ma adigu markaad samaysuun baa la soo reebayaa, mise waxaani kitaab buu ku sii qornaayo dee wax horaa jiray oo dee aanan arkin hana la tusa kitaabkii? Lakiin haddii maalin walba wadaadku tu isagu sameeyo uu soo reebo, dee taasi markaa waxay noqonaysaa in wadaadkii uun la daba socdo, taasina dhibkeeda yeelanaysaa, cilmigii bay ka hor imanaysaa. Wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si wacan buu u dhigay shiikhu. Waxaan ku yaro darayaa uun masalada dambe, ta dambe ee inkaarka ah. Masaladu laba daraf iyo wasat bay leedahay. Daraf iyagu yidhi xaakimku wuxuu doono ha qastee, xaakimka waxba lagama sheegi karo. Dee qaar baaba YouTube-ka uu ku jiraa iyagoo leh xitaa isagoo zinaysanaya maalin walba nisfi saac haddaad daawato kuma inkiri kartid, waa dalaal. Waxaana ku qufulmay xadiiska Ibn Abi Caasim uu warinayo sunnaha ee xadiiska Ciyaad ibnu Ghan ee uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: ida aradta an tansaxa lidii sultaanin falaa tubdihi calaaniyatan walya'khud biyadihi fayakhluu bihi fain qabila wailaa qad addaa maa calayhi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuse laakiin sixadiisa hadda laysku haystaa waa kow, oo culamada qaarkood baa daciifinaya. Waxay kaloo deliishadeen xadiiska fi saxiix Muslim ee qisada Usaamata bnu Zayd ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan u tegey, markaasuu ka soo baxay. Markaasay yidhaahdeen wax ma u sheegtay?
Markaasuu yidhi Usaama, oo waxaan u sheegay ma idinkaan idinla wadaagayaa? Wixii aan u sheegi karayey anigu u sheegay. Kuwaasi waa daraf. Darafka kalena waa darafka iyagu ajandayaal siyaasi ah ku ladhay sixitaanka xukaamta, oo isagu niqaad iyo boyntiyo uu doonayo inuu gaadho ama suluuga khawaarijta iyagu ama ku gaalaysiinaya ama waxa weeyaan xadka dhaafinaya. Qoladaas iyaguna waa dalaal. Dariiqa wasadka ahi waxa weeye xaakimku waa loo nasteexayn karaa haddii aad gaadhi karto oo aad hor fadhido, waa shay maslaxadda ku xidhan. Haddaad maslaxad u aragto iyadoo lagula joogo inaad runta u sheegto oo khaladkiisa farta ka saarto, way kuu bannaanta oo maslaxaddu ay sidaa ku jirto. Hadday maslaxaddu ku jirto inaad si qarsoodiya iyo warqad u qorto, iyana way kuu bannaanta. Oo maxay talow daliishadeen? Dee culammadii salafka in badan oo ka mida ayaa si calana xukaamtii iyagoo weliba hadlaya intay hadalkii ku jareen ayay inkireen. Abu Saciid Alkhudri baa ka mida, Ibnu Cumar baa ka mida, Caaisha ka mida, way fara badan yihiin. Bal waxaa ku jira fi saxiixayn qisadii Marwaan markii uu Madiine ka khudbadeeyey isagoo Mucaawiye naa'ib ka ah radia allahu canhu, doonaya in Yaziid ibnu Mucaawiya wilaayada wilaayatulcahdiga la siiyo. Kadibna Cabdiraxmaan ibnu Abibakar baa istaagay oo ku inkiray. Markaasuu Marwaan yidhi sunnata Abi Bakrin wa Cumar, markaasuu yidhi sunnata Kisra wa Qaysar. Ibnu Cumar waxaa ka ansaxday inuu ku yidhi Xajaaj oo hor fadhiyo oo khudbadaynaya, wallaahi haddaan awoodo inaan ku idhahdo beenaala tahay, beenaalan ku odhanaya. Markii uu Ibnu Cumar wax ka sheegay Xajaaj ayuu yidhi waxa weeye waxa aad sheegtay waxba kama jiraan, waanan awooday inaan ku idhahdo beenaala tahay. Idan nusuustaas oo inta halkaa la iska dhigo xadiis mukhtalafun fiihi ama athar musaame ka ansaxay lagu nasfiyo waa qalad. Walidalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala hadalkiisa xadiiska Usaame marka uu sharaxayo, khulaasada ka soo bixi kartaa waxay tahay iyo aqwaasha ahlulcilmiga in lagu xambaaro hadduu ansaxoba xadiiska Ciyaad in lagu xambaaro waqtulfitna markay tahay, hadday fitna aloosan tahay inaan daraf laga noqono hadalkaagani aanu cidda ku socoto aanu daraf u noqon ama khawaarijta. Ama xaaladda labaad ay yidhahdaan waa lagu xambaari karaa in la yidhaahdo waa a'immada ahlulmacaasiga ah ee aan saalixiinta, laakiin ka saalixa ah ee isagu wanaagsan waxa weeyaan ee khaladaadka ka dhacaya yar yihiin ayaa xadiiska Ciyaad lagu xambaarayaa. Ficilkan kale iyo aqwaashan kale iyo qawaaciddan shareecadana waxaa loo adeegsanayaa kii isagu faasidka ah ee macaasidu ay ka soo waxa weeyaan ka soo burqanaysay. Calaa kulli xaal masaladu masale qowl waaxida lagu dhaafi karo la odhan karayo qowlkaasaa qowlkii salafka ahi ma jiro. Burha min azaman baa la odhan jiray madhabu salaf wa cadamu inkaar alxukaam calaaniyatan laysa manhaj salaf walaa madhab salaf, wallahu aclam.
Jaza allahu sheikh khayr aljazaa. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii iyo gunaanadkii su-aalihii u dambeeyey. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan rabaa inaan jaamacad u baxo, ha yeeshee hooyo ayaan oggolayn. Haddii aan u baxo iyadoo markaasi aan ii oggolaan, ma ku dembaabayaa? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilaah. طaacat lwaalideyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu waajibiyey. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa kaga asaxday. Waxyaalaha lagu adeecayana waxaa ka mid ah bay culammadu yidhaahdeen taacatuhumaa fii almanci min asafar. Hadday safarka kuu diidaan oy ma safraysid ku yidhaahdaan ilaa lifardi caynin, wax fardu cayn kugu ah mooyaane wixii kale oo dhan hadday iska joog ku yidhahdaan waad ka joogaysa. Marka cilmigii aad soo baranaysay hadday ku yidhaahdaan uma safrayside joog, waad joogaysa. Haddaanu cilmigaasi ahayn cilmi fardu cayn kugu ah, salaadii ma taqaanid qaabka loo tukado, meel salaada laga tukaday inaad tagtaa doonaysaayoo aad soo barato, way kuu diideen, kama dhegaysanaysid.
Xajkiibaa kugu waajibay, markaasay ku yidhaahdeen iska joogoo ha tegin, waa tegaysaa, waajibka waad soo gudanaysaa, waa fardu cayn. Laakiin wixii fardu kifaaye ah ama sunno ah qofku uma safri karo ilaa biidni waalidayhi. Waad garanaysaan, axayun waalidaak waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa. Sidoo kale kii kale ee yidhi labadaydii waalid iyagoo ooyayaan ka imid, isagana waa la celiyey oo lagama dhegaysanin inuu markaa jihaadkii u baxo. Markaa safarkaa isagaa u bixi maysid ilaa waalidkaagu uu ku ogolaado. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykha khayra aljazaa. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, Sheekh, maxaa farqiga oo u dhexeeya in qofku madaahibta dariiqooda ama kutubta ay alifeen uu wax u barto iyo inuu fiqu markaasi fiqu daliil uu qaato, isagoo markaasi ka qaadanaya oo ka baranaya fiqiga axaadiista ku soo axkaamta ee culimmadu markaasi ururiyeen, sida cumdaha iyo buluuqa iyo tafsiirka aayaatul axkaamka, fiqiga noocaasa ee fiqu daliilka la yidhaahdo ee kutub fara badan oo mucaasirana laga qoray, inuu qofku uu u maro oo uu markaasi fiqigii uu u barto, iyo inuu sidii markaasi madhabka iyo madaahibta inuu u barto, keebaa markaasi saxan, keebaanad markaasi ardayda aad kula talin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa Doctor Khadar majaalis hore inuu masalada kaga warramay, si fiicanna u soo bandhigay. Masaladuna sideedaba waxay asalka ku haysaa in la fahmo tamadhubka horta wuxuu yahay. Ila haddii aad waxaadan fahamsanayn aad iska radido waa mushkilad weeye, waxna ku aad ku duldhisto. Madhab see inuu qofku can ariiqi almadaahib cilmiga ama ku tafaquho muxuu ka faa'iidayaa? Ta madhabka xaaladaad u baahanta waxaana xaalado qofka taalibi cilmiga, khaasatan asminadan muta'akhirka ah, la odhan karayo waabay ku adkaan kartaaba inuu cilmiga darajaad ka gaadho haddii aanu ariiqaa soo marin. Horta ariiqani waa ariiq masluuk ah, ariiq imka xaaditha ma aha, waa ariiq masluuk ah oo fii casri salaf ka soo bilaabatay, casru salaf ka soo bilaabatay. Madaahibtu madaaris bay lahayd, cilmiguna madaaris buu lahaa, asaaniidduna dad bay lahaa inay ku wareegto. Alimaam Caliy ibn Almadini waxa uu tilmaamaa sida su'aalaadkiisa iyo kutub alcilal iyo meelo badanba ay ka soo naqliyaan, marka uu tirinayo tabaqaadda ruwaadda iyo madaarista cilmiga, ayuu wuxuu tilmaamaa Madiine yaa madrasadaa lahaa. Markaasuu Zayd bnu Saabit iyo ka soo bilaabaya, markaasuu odhanayaa waxaa ariiqaa Zayd ku tegey oo madhabkiisa ka madhab yeelan jiray fulaanun wa fulaanun wa fulaanun wa fulaan. Madrasatu Maka Cabdullaahi bnu Cabbaas baa asaasay, waxaa raaci jiray oo madhabkiisa raaci jiray fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan. Xitaa intii aanu madaaristan aynu naqaano ee fiqigan madaahib arbacaha oo dhammaantood casru salaf noolaa aanay tashakulin ka hor bay xitaa ayuu jiray. Haddaba dariiqaasi maadaama uu dariiq jaadda la raacaya yahay, faa'iido dhowina way ku jirtaa, oo faa'iidada tafaquha cala almadaahib lagu tafaquhaa masaafaday qofka u soo dhoweynaysaa, waayo waa cilmi loo khidmeeyey, waa cilmi ajille culamo ajilaa oo cilmigooda looga markhaati kacay ay u khidmeeyeen oo ka shaqeeyeen. Ardaygii markaa taalibulcilmiga ahaa ee isagu cilmiga kuba cusbaaba, daliilu fiqhu daliil ma isaga malaka fiqiba maba lahaba, kayf yafham daliil? Waa khalalka cilmiga ee saaxada ku tarmay ee ku beermay. Kayfa yafqah? Idan wuxuu u baahan yahay inuu marka hore culummada waddadooda uu maro, siqaarulcilmi uu qaato, madhabkan uu fahmo, kadib adiladiisa uu fahmo, qawaaciddiisa uu fahmo, Madaahibtii kale dabadeedna uu u bandhigo. Intaasaa waxay ku qaadanaysaa sanawaat madiida. Idan ugu horreyn waxaynu leenahay kusoo khulaasaynaynaa, waddo cusub horta ma aha, waa waddo ahlulcilmigii waaweynaa ay soo mareen. Maanta qof jooga oo la garanayo cilmigu siduu u yar yahay, ahlucilmigu siday u yar yihiin, in cidi tiraahdo waxaan la istiqlaalayaa daliilkan toos uga fahmaya, anigu fiqiga ugala soo baxayaa, waa shay casiir ah, aad iyo aadna khaladkiisa ugu badan yahay. Waa ta kale, waxaad madinno u tahay cilmi culuma ka soo shaqaysay oo laguu soo tabsiidiyey inaad fahanto iyo inaad adigu iska socoto. Waxaad ka kala dhigantihiin nin rufqo iyo cid hagaysa oo waddadan ka horraysay oo hore u martay ay gacanta hayaan, iyo nin le anaa ku baadhbaadhaya. Isku meel horta isku waqti cilmiga kuma xasilin karaan. Khaladkana madinay way u kala dhow yihiinoo kana u khalad dhow, kana u khalad dhow. Idan waxaan kusoo khulaasaynayaa, mas'aladu waa mas'alo khilaafsan machuudkii min ahlilcilmiga ah, khilaafsan soo tiri culimmada waaweyn, alxaafid ibnu Xajar, alimaam Adahabi, Ibnu Kathiir, Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, ilaa kuwan mucaasiriinta ee jooga, asheekh Ibnu Baaz, asheekh Ibnu Cuthaymiin, madaahib bay wax ku soo barteen, waana madaahibtaanay sheegtaan. War maxaa Ibnu Cuthaymiin wax looga sheegi la'yahay ee looga sheegayaa qofku maka kula joogay aad garanaysa aad ku ilbaxday? Ibnu Cuthaymiin bal kitaabkiisan fur, yani marka uu rajaxayo intimaaga uu samaynayo o odhanayo uu leeyahay madhabka iyagu waa sidaa. Calaa kulli xaal, waxaan kula talinayaa tulaabulcilmiga in jaadadaa lagu soo noqdo, cilmiga tadarushka lagu barto, fiqiga ahlu beledkaagana ahlucilmigu ay ka hadlaan, isaga ihtimaam la siiyo. Weliba tadarujkan fiican ee culimmada qaarkood ay u digeen, ee qofku marka hore taswiirta masalada inuu fahmo la fahamsiiyo, kadibna markuu koro cilmi ahaan u koro, ee meesha adilada uu ku salaysan tahay la tuso, khilaafka daakhil madhabka uu barto, kor uu socdo, waa shay xurimna minhu xaqiiqatan. Markii aanu cilmiga aanu soo barayna walaa zilna fi alab, waa ariiq nalaga xirmaaniyey oo in ardaygiiyo mubtadi'a laysaga bilaabo Cumdat Alaxkaam ama Buluuqulmaraam daahira kale laysaga tarjiixinayo oo aan lagu xidhayn madhabkii lagu xidhayn. Kitaabkan waa kitaab madhabi, muxararkuna waa kitaab madhabo xanaabiladaa leh, muntaqaha xanaabiladaa leh. Marka iyadoo aan cumqi loo gelin in dusha loo cararo waa khatar aad iyo aad u weyn oo saaxadu soo martay. Laakiin waxaan dareemayaa in laga soo tacaafi uu jiro, ruwaaddeeduna insha Allahu tacaala Doctor Khadar oo reer Hargeysa ay hadiyad u heleen inuu ragga iyo ragga la midkee culimmadii kasii horreysay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Garle Hargeysa idinla jooga iyo ragga la midka ee magaalo walba ciddii joogta, inay nahdadaa dib u soo celin doonaan insha Allahu tacaala, ariiqii horena laga soo noqon doono, ariiqii ahlulcilmiga loo soo noqon doono insha Allah.
Jaza Allahu sheekha khayra aljazaa. Waa su-aasheennii ugu dambeysay. Sheekh, kutubta caqiidada ah ardayga bilowga ah kuwee baad ugu nasteexayn lahayd? Falyatafadal isheikhu mashkuuran wamaajuura.
Ardayga bilowga ah dee kutubtaa yaryar ee culammadu ay qoreen raxmatullaahi calayhim, ama ha noqdo Usuul Halaahaha, ama ha noqdo Alcaqiida Alwaasitiya ama Alcaqiida Altaxaawiya, kutubtaa koobkooban ee mutuunta ah inuu ardaygu akhristo oo sheekhna uu mariyo oo culammada ka dhegaysto ayaa dee naseexadu ay noqonaysaa. Qofku marxaladu joogo kitaab u munaasiba inuu dhigto wey. Markaa kutubtaa caankee la soo dhigan jiray ee la yaqaanay ayuunbaa qofka bilowgii uu ka bilaabayaa, isagoo ku dul akhrisanayo oo u dhigayo caalim dee waxa weeye ummadda magac kule oo la yaqaano, dadku yushaaru ilayhi bilcilm, cid markaa cilmi lagu tilmaamo oo dadka cilmi kaga dhex muuqata inuu ka dhigo ayaa uu u dhigo ayaa muhiima. Markaa kitaabadii way noo wada yaallaani, waa kitaabadaa la dhigan jiray uune inuu qofku dee sheekhii u dhigi lahaana uu raadsado oo uu dadaalo ayuunbaa taladu ay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Waxaan ugu sii darayaa sheikha, maadaama sheikhu Shaafici yahay oo mashaayikhda shaaficiyadee ee waddanka uu yahay, waa laga dadka qaarkood inay oo adigu maxaa tahay?
Intisaabku waa wax iska sahlan, laakiin dee xaqiiquu leeyahy intisaabku. Intisaabku xaqiiquu leeyahy. Waa laga yaabaa qofka laftiisu, taana weliba waan ka digayaa, haddii jaadada dib la isugu soo celiyey, qofku marka uu dhigto matnulghaaya wa taqriibka inuu yidhahdo asxaabta iyadaa sidaa yidhi. Cid gaaraa odhan karaysa sidaa, cid walba iskama odhan karayso asxaabta ama madhabta iyada iyo tajawusan waa la iska odhan karayaa, laakiin dee cid walba waa cid baa lasii xijiyaayo gaar usii ihtimaam ugu sii leh. Waxaan kusii dari lahaa, aan doonaya inaan ugu daro oo aan leeyahay weliba ka nasiixayga ah, a'immada shaaficiyadu kutub badan oo caqiidaa bay leeyihiin. Marka beledka in lagu soo dabaalo ee kutubta shaaficiyada waan uga faa'iidaysanayaa, weliba hadday noqoto towxiid alasmaa wasifaat iyo hadday noqoto towxiidka waxa weeyaan towxiid uluhiya hadday noqoto iyo hadday noqoto towxiid asmaa wasifaat iyo masaa-isha kale caqiidada ee fara badan, dhammaantood kutub bay ka leeyihiin. Hadday noqoto kitaabkan Saabuuni, hadday noqoto kitaabkan Ismaaciili, hadday noqoto towxiid aluluhiya anfacu kitaabin oo anigu aan ogahay oo culimada shaaficiyadu ay qoreen waa kitaabkan Maqrizi Tajriidu Towxiidka, iyo kitaabkan Alxuja fi Bayaani Almaxaja oo isaguna ihtimaam badan siiyey towxiidka Ibnu Khuzayma. Marka waxaa la odhan karaa siday wax uga qoreen weliba mutaqadimiintii, siday wax uga qoreen ictiqaadka culamada shaaficiyadu ugamay qorin madaahibta kale. Marka sidaa daraaddeed in ihtimaam la siiyo oo intan yar ee mucayanka ah aan lagu celiyo, dee kutub ahlulcilmi qoreen oo aan tacasub aan iga ahayn, oo kutub ahlulcilmi ajilaai ay qoreen, haddana waxay iga tahay min baabi tanbiih kuwa laftooda tadriiskooda si loo tuso dadka qaarkood oo khusuumo ictiqaadka iyo ariiqa salafka iyo madhabka shaaficiyadu inay mutabaayin yihiin oo kale, si loogu soo celiyo oo ay u dareemaan oo u aaminaan madhabkoodii mutaqadimiintii shaaficiyadu, madhabkooda caqadiga ama caqiidadooda iyo madhabkooda fiqiga inay u midaysnaayeen oo mid u ahaayeen, oo si ay u dareemaan. Taana tala iga tahay iyo ka dabatuur. Baaraka allahu fiikum.
Jaza allahu shaykhayna khayra aljazaa. Su-aalaha iyo jawaabaha ay markaasi jawaabaha ayna siiyeen ee cilmiga ah, Ilaahay markaasi miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Innagana fadhigii aynu fadhinay Ilaahay markaasi khayr badan ha inoo geliyo innaga iyo culimadaba. Waxaan markaasi kelmad kooban aynu siin guddoomiyaha mu'asasada dacawiga ah ee khayrka iyo wanaagga ka shaqaysa, guddoomiyaheedii ayaa inala jooga. Markaa kelmad kooban ayaynu markaasi aynu siinaynaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa ee inaga dhigay dad muslimiin oo walaala ah, ina soo waafajiyay khayrkan, inoo nicmeeyey nicmooyin aad u fara badan oo aynan koobi karaynin. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa mashaa'ikhda iyo dakaatirada, Doctor Faysal iyo Doctor Khidar, oo runtii inoo faa'iideeyey faa'iido aad u weyn, iyo Sheekh Warsame oo runtii si fiican inoogu xidhiidhiyay, Allaha barakeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaya uguna ducaynayaa. Intaa kadib waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa maamulka masaajidka oo runtii iyaguna dowladda tan ama nadwada tan soo dhoweeyey, kuna bixiyey tacab fara badan, oo runtii sheekhu hogaaminaya Doctor Khidar iyo ragga la shaqaynaya. Waxaan u ducaynaynaa dadkii masaajidkan dhisay ee adduunka gashaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee wax dhintay iyo wax noolba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka abaaliyo, waqaf dee runtii anfacana uga dhigo. Intaa kadib walaalayaal, waa soo koobaya, waqti dambe weeye, odayaalna wayna la joogaan runtii waa weyn. Mu'asasadda tan Karam oo runtii aan magaceeda ku hadlayo waa mu'asasad dacawi ah oo arrimaha dacwadda iyo horumarka bulshada ka shaqaysa, waana mu'asasad runtii ka mid ahuun mu'asasaadka dacawiga ee magaalada ka jira ama waddankeena ka jira Somaliland. Waxa markaa ay qabataana waxa weeyaan inay ummadda ka wacyigeliso wixii xun, kuna dhiirigeliso wixii wanaagsan.
Sidoo kale ka shaqaysa ummaddu inay isku duubnaato oo wax wada qabsato oo ay isjeclaato. Waa ahdaafta ay leedahay mu'asasaddu. Runtii wax badanna way uga hirgaleen, waxaanay ka shaqaysaa gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa markaasi aan kolley codsanaynaa inaan gacmaha isqabsanno oo mu'asasadda la shaqaysaan, hoo iyo hiil baad isla garab taagtaan. Waxaana aasaasay mu'asasadda culimadeenna qaar ka mid ah runtii waaweyn ee waddanka. Waana ujeeddaduna waxay tahay runtii acmaasha dacawiga in lagu guto juhuudda ama dadaaladana lagu mideeyo. Cid kastana way soo dhaweynaysaa mu'asasaddu oo ka qayb noqonaysa ama wax maaragtay runtii dee ku taageeraysa, cid gaarana uma xidhna. Intaasi mu'asasadan kaga baxayaa. Haddii aan runtii kelmad ku darsado dardaaramada culimmadu ay sameeyeen, anigoo runtii aan dee ka mid ahayn culimmada, oo runtii waxa weeyaan rag waaweyn oo gaadhay annuduujil cilmi gaadhay ay maanta ay caawa goobtan fadhiyaan. Labada dictor runtii waxay fursad u heleen, Ilaahay ha barakeeye, jaanis ee dalab yani dalabulcilmi ah oo aad u xeel dheer. Doctor Khidir dhowr iyo sagaashankii isagoo nin yaroo markaa runtii 10 jir baa aan gaadhin, walaa sheekha sheekh weyn baa moodaysaane, ayaan halkaa Gabiila isku barannay. Ibnu Baas bay odhan jireen xilligaa, qur-aankuu dhameeyey. Markaa Sheekh Ibnu Baas raximahullahu tacaala ayay markaaba laqabkaasay siiyeen, aad uma sheega laqabkaa sheekhuye. Markaa qur-aankuu xiftiyey, mutuuntiina waa dhameeyey. Dee runtii culimmada beledka ayuu ka faa'idaystay. Markii dambena jaaniskaa runtii waddankaa Jabuuti ayuu maxadkii ka helay, oo maxad runtii aad u qiimo badnaa ahaa. Dee halkaasuu jaamacaddii dhowr iyo toban sannadood, muddada dhowr iyo labaatanka sano isku gaadhaysa jaaniskaasuu helay. Doctoorkuna la mid buu ahaa runtii, reer Burcuu ahaa doctoorku, waa ka warhayseen. Waa niman jawlaad badan soo sameeyey. Waxaan odhan karnaa waa niman bisayl cilmiga gaadhay baan odhan karnaa. Xagxagasho badan oo runtii jirtayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku daweeyo. Maxaa yeelay dadku marka aqoontooda ay iska kooban tahay, waxaad mooddaa in markaasi ay dee dhexdooduba ay ka bilaabmato. Marka kolley manhajka ay culimmadu ku baaqayaan waxa weeyaan war kor ha loo baxo, cilmigana si fiican ha loo dhigto oo ixtiraam leh. Qofku marka uu runtii noqdo dee meel ka gaadha cilmigana, wixii masaa'ila ha u banbaxo ee markaa lagama maarmaan ah. Laakiin qofkii isagoo arbiciinkii maraya hadduu ku dawaqo in sheekh hebel waa kan iyo sheekh hebel waa kan, waa mushkiladda runtii in badan jirtay ee aan aad iyo aad runtii aan fiicnayn. Waxaan dardaarmayaa walaalayaal cilmiga in Ilaahay dartii loo barto oo runtii taa lagu dadaalo, mutaabacana runtii lala yimaado. Waxaan dardaarmayaa in qofku aanu isagu istaskiyeynin ee naftiisa markaasi uu tawaaduco oo uu yidhaaho waxa weeyaan dadkuun baan ka mid ahay haddaanan ugu liidanin. Akhlaaqda noocaasi runtii waa akhlaaqdii raggii hore ay lahaayeen. Haddaad laakiin adigu isu bogto ood laabta garaacdo, waa mushkilad adigoon meel weynba gaadhin. Wax badan runtii way naga dhiman yihiin oo waxaynu u baahan nahay dee aqoon daqiiqa oo xeel dheer baynu u baahan nahay. Ninbaa waxaa la yidhi isagoo aan meelba gaadhin buu arkay nin gidaar ku gebagabaysanayo oo gidaarkaa ku dhufanayo. Malaa Shaafici bu ahaayo, aad buu ula yaabay, nin yaroo dhallinyaraana uu ahaa. Markaasaa dee aad markuu ula yaabay buu ninkii kelmad buu ku yidhi. Kelmaddii waxay ahayd markuu aad ula yaabay, "Iqra' tasil" buu yidhi, "Iqra' tasil", wax akhri waad gaadhi doontaay. Waa kelmad weyn moogti. Markaa wax inaynu baranno ayaan ku dardaarmayaa, deg degana aynu iska dayno. Waxaa kaloo aan dardaarmayaa inaynu muslimiinta malo wanaagsan ka malaysanno oo aynu iska dayno maaragtay runtii qofku aniguunbaa saxa, wax alla waxaan kaloo dhanna maaragtay sax maaha. Waa masale iyaduna aan wanaagsanayn. Muslimiinta malaha u wanaaji, adiguna naftaada tuhun. Waa waxyaabaha runtii aan odhan karo waynu runtii meel baynu ku gaari karnaa. Waxaa runtii aan dardaarmaynaa in aynu iska qaadno laabteenna, aynu ballaadhino, oo haddaad gebigaagiiba maaragtay adiga oo cilmigii dalbaaya aad ku mashquusho cid kale, waxa kuu fiican inaad baabka aynu halkaa iska xidhno, inaan dadka ku mashquullo. Howlo badan baa inoo yaallaa, walaalaynu nahay, inaynu wax wada qabsanno ayaa waajiba. Muslimiinta iyagoo islaayey ayaa la yidhi fa aslixuu bayna akhawaykum. Waa muslimiin islaayey oo xataa yacni maaragtay dhiig ku kala daatay. Yani walaalnimadu mid tagta ma aha, masale aanu isku khilaafnayna kuma tagto. Waxa weeyaan wax kooban buu qofku ku dhacay oo maaragtay khata'ana, walaaltinimaduna kuma tagto, xidhiidhkuna kuma go'o. Laakiin haddii inagu aynu dayiq ka dhigno shay Ilaahay ballaadhiyey, waa waxyaabaha runtii dub inoo ridaya. Howlo badan baa inoo yaalla oo runtii baahiyo badan ayaa inoo yaalla haddaynu nahay markaasi dadka maaragtay sheeganaya Dalabulcilmiga sheeganaya ee dulaabulcilmiga sheeganaya ama culimadaba runtii waxa weeyaan u nisbe sheeganaya ama ducaadda u nisbe sheeganaya, howle aad u waaweyn baa inoo yaalla. Waddankeenna yaraynu ku nool lahay runtii loolan badan baa ka jira oo macaasidii aba maaragtay soo ifbixinaya markaasi. Marka dadkii ahlu sharka ahaa waxa weeyaan waa dadaalayaan noocay doonaanba ha ahaadaane. Marka ducaaddii haddii iyadoo ay isku mashquulsana horta mushkilad bay noqonaysaa. Waxaan walaalayaal dardaarmayaa inaynu runtii sidaasi aynu samayno. Markay cilmi noqotoiyo markay aqoon noqotona ciddeeda looga dambeeyo, sida dhakhtarka mutakhasiska ahba looga dambaynayo aqoontiisa, oo aanad odhanaynin mid iska maaragtay aan dee maaragtay meel fiican dhakhtarnimadii ka gaadhin, keliyaha ayaan ka xanuunsanayaa kaale qaliin ugu samee, ama caloosha ayaa xanuunaysa kaale qaliin ugu samee, ma odhanaysidoo naftaadu way kula weyn tahay. Marka cilmigii sharciga ahaana in ciddeeda looga dambeeyaynu dardaarmaynaa. Allah idin barakeeyo. Wax badan baanu u soo joognay saaxadda dacwadda muddo dheer oo aan runtii yarayn. Degdegu waxba ma keeno, degdegu waxba ma keeno. In badanna runtii waan sheegay, qaar fara badan baa intaasoo meelood ka soo jiireeyo waxna soo caanaynin oo halkii uu noogu yimi. Waxa weeyaan markaa haddaad tidhaaha un maalinba meel baan ka soo cabaya, iyada lafteedu waa mushkilad weeyaan, waa mushkilad weeyaan. Waxaad arkaysaa runtii aanu aragnay mid culimmadu ka fadhiyi weydo markii dambe majliska qaadka tegey. Wallaahi ra'aytu bicaynaya wallaahi, yacni markii dambe haddana can dariiqi tabliiq buu ka soo qabsaday yacni saxwadii markaasi. Yaa wax badan baanu u soo joognay, cidna waraysataan aan hayne. Wuxuu uhi doqon raagte waa la waraystaa badha nin baa laga sheegaya doqon raagte waa la waraystaa. Marka war sugnaanshaha iyo degdeg la'aanta aynu ku dadaalno. Cid aad jeclaato mar walba intaad cabto jacaylkooda haddana aad markaasi marka dambe iska afrogto, waxba kuu tari mayso. Xadiiska runtii culimmada qaar ay ku sheegeen maaragtay mawquufka, qaarna ay tasxiixiyeen, wuxuu ahaa: axbib xabiibaka hownan ma casaa an yakuuna baqiidaka yowman ma, wabqid baqiidaka hownan ma wa casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Waa xadiis runtii jira oo wuxuu sheegayaa sax uu yahay markaasi, walow culimmadu haba isku khilaafaan yani maaragtay sixadiisii. Marka waxaan leenahay Ilaahay jacaylkiisa ayaa la daa'imaa, waxaa la daa'imaa runtii dee Nebi Maxamed sala la jacaylkiisa, muslimiintana waa la jeclaadaa. Laakiin haddii jacaylkaasi kolba mid uu kaa xoog bato oo aad marba dhan, runtii arrin wanaagsan maaha. Waxyaabahan aan ku arkay dalabatulcilmigana waa ka mid, kolba mid buu sitaa, maalinta kalena haddana kii oo uu tuuray buu arkaya, kolba mid buu ku sitaa. War waxaasi runtii wax wanaagsan maaha. Muslimiinta malo wanaagsan ha laga malaysto, muslimiinta ha loo duceeyo, ha la toosiyo, qaabka loo toosinaya qaab xikmad la ha noqoto. Waxba kuu tari mayso laabtaadu ye, cidhiidhiga ka saar laabtaada. Naxli dhigay calool dhagxahoo dhinacu kuusayso, wax loo dhigo markaad geysasaad dhinac u qaadaaye, cidma dhibin dhibaatana ma gelin dhagarna maan geysan. Dee waxa weeye halkaasuu ninkii maaragtay cabanayay uu yidhi markaasi gabaygaasi. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana laab waasica iyo muslimiinta inaynu xaqooda gudanno. Dee qofkii insha Allah isagu qaldamo waa loo nasteexaynayaa, laakiin keligayuun halkaa garaaco laabta waa waxaan aad ula yaabo weeye, waa waxaan aad ula yaabo. Yacni qofku inuu isagu istaskiyeeyo sax maaha. Ku dadaal sunnada, dadkana ugu yeedh, xigmadna adeegso, laakiin wax badan baa runtii jira oo qaldane. Walaalayaal, kor aynu uga kacno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasallam.